Caalamka kubadda cagta waxaa ka buuxa xidigo ay adag tahay in la qariyo sixirkooda. Markaad eegtid zamanka, xitaa way awoodaan inay challenge la galaan iskabadaasi ay sixirkooda dunida kubadda cagta ugu harqiyaan. Wixii ka dhacay Girona waxay ahaayeen xitaa waxna xusuusinaya wixii baryahanba, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay, ka dhacayay garoonka Miami. Sixirka haliyada ma aha kuwa dhimanaya, laakiin mar kasta uu duugoobo waa uu sii ifayaa. Mid ka mid a habeenadii liiga waxay ahayd ballantii kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka samaysatay Girona, taasoo dad badan ay sugayeen islamarkaana loo arkayey imtixaan xaqiiqiya. Barca Flick waxay kulanku ku bilaabeen sidii ay u fulin lahaayeen ballantoodii weyneed ee kooxda Kataloniyaanka, laakiin Girona ayaa isku dayey sida sad oo kale ama biyo xireen inay u istaagaan safkooda, laakiin degdegtii saaxiibada Lamaal ayaa sixirkoodu waxa uu duufaan iyo weliba daadadoo kale u harqiyeen wiilasha Girona, iyadoona Barcelona inaad ka hortagtid ay ka dhignaanayso inaad dab ku ciyaarayso. Zamanka hadda la joogo ee wakhtiga Flick way adag tahay in la saadaaliyo natiijada iyo weliba bandhigooda. Wakhtigan waxay la yimaadeen afkaar ka duwan tii hore, kubad sugan iyo weliba natiijo lala cajabo. Inaad dhalisid shanta kulan ee kugu horreeya 17 gool waxay noqonaysaa koox hibadle islamarkaana ah mid aan la loodin karin. Barsha gobolka Catalonia waxay ku qaadanaysaa mid ka mid a kulamadoodii ugu fiicnaa, iyadoo sannado badan kadib la arkayo in Barcelona ay adkaato shanteeda kulan ee ugu horreeya horyaalka. Kalsooni, haybad iyo kooxaan la loodin waa astaanta si cad uu qaatay Hansi Flick, kaasoo haatanba ka dul hayaabinaya garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona. Dani Olmo goolkiisu waxa uu ahaa sida cabqari oo kale mid u dhaliyay kubad lagu tilmaamay inay tahay mustaxiil, taasoo ahayd geeskii cidhiiriga oo ay adkayd xitaa goolhayuhu oo uusan rajo ka qabin, bal xitaa ay ka qaylisay birta. Ma jirin cid fasiri kartay qaabkii ay u dhalatay iyo kubaddaasi siday shabaqa ku timi, laakiin xisaab, sixir iyo sheeko kale dhammaantood way burayaan markay sheekada joogto Catalonia. Fati dadka intooda badan waxay u arkaan inuu noqon doono dhaxal sugaha Messi ama xitaa Neymarka cusub ee Catalonia, laakiin meel aan la filaynin ayaa ka soo baxay wiilka reer Morocco laakiin haysta jinsiyadda Spain, Lamine Yamal. Wuxuu noqday laacib aan waxba laga qaban karin, gambi saaxira, dhalin, go'aamin iyo weliba waxyaabo kale, kaasoo uu ku socan yahay laacibkan ayuu kulan kastaba ku indha daraandariyaa cushaaqda Kataloniyaanka. Barcelona Flick ma aha keliya mid guulaysanaysa, bal waxay tahay natiijo, awood iyo weliba xitaa bandhig lala indha daraandaro inay la imanayaan, islamarkaana ay ku qanciyaan mucaaradkooda ka hor inta aysan qancin mucaashiqiintooda. Barsha waa qiso aan waxba laga qaban karin islamarkaana ka ifaysa samada liiga. Waxay toddobaadkan geli doonaan koobka UEFA Champions League-ga, taasoo aanu ogan doonno islamarkaana aanu arki doonno waxa uu la yimaado Hansi Flick. Asalaamu calaykum. Qeybtanna waxay noqon doontaa mid aan ku falanqeyn doono dhammaan qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyin dhowr ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubta daawaday, fadlan subscribe noo saar. Dabcan dadka intooda badan waxay ka sheeganayaan in muuqaaladu meel dheer aysan gaarin amaba gambaleelku uusan usoo dhacayn. Marka mushkiladaas way jirtaa. YouTube-kana waan la hadalnay oo codsi waan u dirnay, markaasi jawaab baan ka sugaynaa oo kiis baan u sameynay. Marka idinku marka waxaad sameysaan, qof kasta gambaleelka furo oo subscribe hadduu ku yahay waa kaa, hadduusan ku ahayn subscribe saaro, gambaleelka furo. Marka haddii xitaa subscribe uu ku yahay saaro, fiiri in uu gambaleelka markaasi dib u fiiri haddii uu ku furan yahay. Haddii kale marka all waa inaad tirahda, haddii kale kuma soo gaarayo. Soo dhawaada. Markaas Real Madrid waxay tahay xalamaysan ciyaaran waday rabtaa, waxaad sheegi rabtaa maanta Real Madrid. Hal xidig baan rabaa inaan ka hadlo, xidig waqtiyadii ugu dambeeyey rajo iyo amal weyn kooxda u xambaarsanaa. Dabcan dadka qaarkii weerarka bay fiirinayaan, lakiin aniga qadka dhexe laba xidig oo muhiima ayaan u arkaa xilaareedkan inay kooxda caawin doonaan, waa Arda Guler iyo laacibka kale cajiibka unbelievableka Brahim Diaz. Brahim Diaz, warka xanuunka badan ee cushaaqda Madridista wada wuxuu yahay in ninkan isagu garoomada uu ka maqnaan doono lix kulan, yacni bil kaamil ah ayaa la qiyaasaya inuu garoomada ka maqnaan doono, taasoo ah midaan u qurux badnayn, mid aan fiicnayn, mid marka laysdhihi karayo waa halis, nadiguna dhibaato bay ku noqon doontaa. Marka waan arki doonaa, laakiin canugu waxaa leeyahay wuxuu u baahnaan doonaa waqti si uu caafimaado. Madrid marka Ancelotti isagaa laga raa, canugu muhiim buu ahaa, doorkiisu waxaad aragtay Bellingham maqnaashihiisu, canuga door weyn buu kaga jiray, laakiin waan arki doonaa.
Juventus toddobaadkan kulan kale bay ciyaartay, kulan kale oo bandhigiisa iyo natiijadiisuba la dhaliilay, oo Corriere della Sera warbixin dheer oo lagu daabacay waxaa la tilmaamay Juventus bilaa natiijo iyo bilaa bandhig inay ahaayeen, yacni sidii la rabayna umayan ciyaarin. Xitaa haddii la dhihi may badin, laakiin kubad bay soo bandhigtay ma dhihi kartid. Kubadna ma jirin, bandhigna ma jirin. Waa waxaa keenay markaas in laga shakiyo naadigu, laisu weydiiyo halkee bay u socotaa Juve, Juve halkee bay u socotaa baa laisweydiinaya. Marka waa caqabad, waa arrin kale oo aan sahlanayn oo dhibaato ah, mushkilad ah, laakiin ay tahay in wax laga qabto oo laga bedelo markaas. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Juventus ma sahlana oo ma fududa in markaas xilaareedka ay soo noqoto iyadoo macalin cusub markaasi loo dhiibay, laakiin sabar badan bay u baahan tahay. Ninkii Di Maria ahaa kubadda cagta uu macsalaameeyey, sidaad la socotaan. Dood badan kama jirto ninkan isagu inuu ahaa legend, laakiin waa ka dhammaaday caalamkan, kubadda cagta uu ka dhammaaday ninkan. Documentary baa uu isagu soo sameeyey, Netflix baa ka heli karaysaa, eer Netflix haddaad tahay. Wuxuu ku leeyahay Messi wixii u mudnaa lama siinin. Yani Messi laacib cajiib waaye, waayihiisa kubadda cagta qadarintii u mudnaa lama siinin. Sababta ma taqaanaa? Ronaldo waa kan wax walba afkiisu ku dhacsanaya, dadaalkiisu ku yimid iyo qayladiisa Ronaldo meeshan. Messi wixiisa haddaad dhacaysa xataa isagu nin hadla maaha, waa layskaga kor soconaa. Waa maxaa yeelay nooca u dhashay waaya hadal la-aanta. Marka Ramos buu ammaanay, Scaloni buu ammaanay, Rui Costa buu ammaanay, rag badan buu isagu ka hadlay. Manchester Evening News warbixin dheer bay ka diyaarisay ninkii markaasi ahaa, ninkii De Ligt ahaa. De Ligt waxaa lagu tilmaamay in nadiga kubadda cagta ee United uu ka kasbanayo kalsooni, uu sameynayo mid wax badan isagu ku gaari karo, uu rajo laga qabo in markaasi booskii Ajax isagu uu soo ceshto, oo labadiisa tijaabadood fashil bay ahayd. Waad la socotaan tijaabadiisii Bayer iyo tii kale Juventus, yani labaduba laba fashil bay ahayd. Marka aad baa looga ololay baa layidhi kulankii Holland kadib, laakiin canugan wuxuu muujiyey baa layidhi kulankii ugu dambeeyey inuu kalsooni haysto, inuu isku dayayo inuu marka kooxda caawin karo. Marka aad baa loo amaanay, lakin Premier League alla meeshaan qalad hadduu kaa dhaco qaac baa lagaa kicinaya. Meesha Premier League baa la yihahdaa. Horta Arsenal, Arteta xalay wuxuu muujiyey inuu garanayo siduu isku furdaamiyo, sida uu isku furdaamiyo inuu garanayo buu muujiyey. Sababtoo fiiri, wuu sabray, wuu difaacday, wuu la tacaamulay sida marka xidigaha ka maqan sida ugu wanaagsanna buu isagu markaa sameeyey. Akhirkii natiijo wanaagsan buu isagu qaatay. Ma sahlana in adiga sidaas aa u dagaalantid, aada juhdigaasi gelisid, wax sahlan ma ahayn. Marka falcelinta wax fiican bay ahayd oo naadigu markii ay difaacatay weeraradii Tottenham ka yimid kadib in 100% difaac ay galeen, kadibna farqi ay sameeyeen, positive bay ahayn. Dadaal iyo juhdi ayaadna ayaa ka muuqatay markaas. Marka waan arki doonaa. Marka la eego Barcelona, ninka la yidhaahdo Hansi Flick waxau noqday nin awooday in uu wax abuuri karo. Waa bilow, waa sax, ma rabno inaan ka hor dhacno, laakiin fikir baa jira. Barcelona markaad fiirisid, 10 xidigoo garoon la iska geliyey unbay ahaan jireen markii hore, laakiin markan waxaad arkaysaa feker. Laba arrin ayay aada ii soo jiitaanay Barcelona waqtiyada hadda. Markaas Barcelonadana labada arrin ee hadda aan ka calaamadayn karno ee suuragalka ah ee la dhihi kara laylehay waxbay sameeyeen, laba arrina ugu muhiimsan. Labada arrinna waa kooxdu inay hadda dagaalamayso, build up, kubadda gadaal ka soo dhisayso, sidoo kale ay cadaadinayso, ha yaraato ha weynaato. Cadaadiska shalay Girona meeqa qaladay gashay?
Oo goolka koowaad ee Lamine uu ka mid ahaa. Yacni mas cadaadiskooda haddana waxay kugula tacaamulayaan sida bahalo oo kale, cadaadis iska jilcan oo naacimo maaha. Maanta o dhan waa ku dul taagan yihiin, waa soo soconayaan. Sidoo kale hal arrinna wuu aada ugu dadaalay, awoodda jiraaneed ee kooxda. Waa sax, weli January iyo markaas baan qiimeyn doonaa iyo February, laakiin hadda sida muuqata koox dagaalamaysa, fikir leh, cajiiba ayaad arkaysaan oo wanaagsan runtii, unbelievable. Marka waxaan dhihi karaynaa nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxay sameynayso wax aada u qurux badan. Lamine oo koraya canugan, waxaad arkaysaa inuu isagu markaasi go'aamiye noqonayo. Wax kastoo laga filay canugu waa ka gudbay. Sidoo kale Hansi Flick, koox kasta oo dunida kubadda cagta marka la yidhaahdo Barcelona lagugu aadiyo, hadda wixii ka dambeeya hubaal waa inaan lagu farxi kuma cid ku farxaysa ma jiri doonto, cid ku farxaysaa ma jiri doonto. Marka that's why aan u leenaha marka kooxdan amal iyo rajo bay leedahay, farqi bay samayn kartaa, waxbay abuuri kartaa, waa la ammaanaya runtii.